Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, asxaabteyda qaaliga, aad baan idiin salaamaya meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaanna. Salaan aada u qiimo badan ayaan hawada idiin soo marinaya insha Allah. Waa walaashiin Umu Yaxya weeyaan, kanaalka igala socotaana waa Umu Yaxya Star. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada idinka iyo eheladiina iyo awlaadiinaba insha Allah. Farxad iyo caafimaad baan maaragtayna ku insha Allah idiin soo rajeynayna ku maaragtay sida kale u faraxsan tihiin oo u caafimaad qabtaan insha Allah. Allah inoo siyaadiyo. Intaa kadib insha Allahu soo dhawaada. Sida ay iga barateen walaalahayow, caawana waxaan ina wadaa alaab yaro aada u qurux badan, macaan badan, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waa hilib la solay weeyaan, maaha hilib la kariyey ama la shiilay amba maaragtay noocnaba. Waa hilib la solay oo sidii grillka oo kale aan u sameeyey, balse haddana ovenka aan ku sameeyey. Wax allaale wax saliida, maasha Allah tabaaraka Allah, lagu shiilin oo lagu dhex shubin, marka laga reebo wax yar oo olive oil ah oo maaragtay aan xawaashka ugu daray. Intaa kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, hilibkaasi wuu dubmay. Wax kaliya kuma garataan, horta waa feedho, hilib feedhaa weeyaan. Waxaa arkaysaana ka dhalaalay waa subagiisii weeyaan. Hilib feedhaa buu ahaa, hilib wax yaroo fat ah iskale buu ahaa markiisa hore. Kadibna looma baahnayn in maaragtay saliid kaliya waxaa lagu sii daro. Siduu u jilcay waxaan kuri lafta iyo hilibka u kala baxayaana insha Allah waan idin tusayaa, ila socda. Kaas ma doonaya inaan maaragtay wada googooyo, saas uu jilicsan yahay hilibku, maasha Allah tabaaraka Allah. Way saasay maaragtay hilibka iyo lafta ayuu kala baxayaan. Aad ayuu maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, hilibku u jilcay. Waa hilib shiilmo. Hilibku markuu shiilmo maaragtay kadib waxbuu, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa iyo siduu yahayna ma idinka sheekeyn karo. Soo dhadhawaada. Waa liindhanaanti weeyaan. Hilibka liindhanaantan waan ku jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaa iigu jira waa caanihii yogurtkii oo maaragtay anigu aan aada ugu jecelahay. Sidaan idiin sheegay, xoogaa hilibka ku yaraa ayaa waxaa ka muuqda darkasaana waa hilibkiiba maaragtay imika aan idin tusaya weeyaan. Haddaad kan ku eegtana kaba sii macaanba, caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Xawaashyadii aan mariyey iyo wixii yaraa aan ka sameeyey iyo maaragtay hilibka siduu ahaa intaba insha Allah waa idin diyaar weeyaan, habkii aan maaragtay u diyaarinayay. Intaa kadib waxaan geliyey ovenka. Waxaan maaragtay saacad iyo barbu hadda ovenka ku jiray. Siday tabu maaragtay u bislaaday hilibkaasi, lafta iyo maaragtay hilibka sidoo kala baxayan waa arkayseen. Waxaa kaloo maaragtay halka yare birta shabaga yare ku jira ovenka ayaan saaray. Hoosta aluminium baan uga dhigay dhulka hoose si maaragtay aanu ovenku kaaga wasakhoobin amba maaragtay subag ama uga dhicin dee dufanka ka dhacaya hilibka. Ila dab buu gelayaa maaragtay markuu kululaado waxaa kasoo baxaya biyuu sameynaya, kadib hawl badan weeyaan. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, haddii aad nagu cusubtay, subscribe saar kanaalka si aad maaragtay wixii aan soo gelina cusub la socoto. Haddii aad nala joogi jirtay, like-ta insha Allahu share gareeya si walaalo kale uga faa'iidaan. Hawl yaroo kale gacanta ku hayadaan idinka mashquulin, raalli ahaada. Haddii aad nagu maaragtay nala joogi jirtay, share garee please si walaalo kale uga faa'iidaan. Suulka kor noogu taag. Wixii talaya tusaalaha qaybta commentiga. Soo dhawaada, kaliya laab sidii aan u sameynay insha Allah. Kusoo dhawaada walaalahayo, aad baan idiin soo salaamaya marar badan. Raaligelintiinu waa muhiim weeyaan, maaragtay inaynu sheekaysano, idin raaligeliyo oo maaragtay way wanaagsan tahay. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, kaliya laab. Asalaamu calaykum. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tan haddaba alaabtii hilibkii solayga ahaa, cajiibka ahaa. Waa hilibka saaweega buu ahaa. Xoogaa wuxuu leeyahay fat amba maaragtay waa hilib feedhaa sidaan idiin sheegay. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ba u aragtaan insha Allah haddii Ilahay idhahdo. Waa kuwan xawaashadii aan ku dareeyey. Waxaan ku daray waa toontii budad ahayd. Halka waxaa igu jira waa maraq digaag. Waxaa ku jira geedo ama xawaash buurbuur. Taas waa waxa kamasaro weeyaan, budo ah ama bowdhar ah. Halkaana waxaa igu jirta filfishii madoobeyd. Intaa weeye xawaashkan ku darayaa. Allahuma salli ala Maxamed. Halkaa waxaa igu jira waxa weeyaan yogurt ama maaragtay plain yogurtka, caanaheeni dhanaana aan wax macaana lahayn. Tan waa liin dhanaan. Halka waxaan ku haystaa xoogaa basbaas yar weeyaan. Insha Allah wax yar baan kaga dari doonaa. Hadda waxaan sameynayaa xawaashyada arkaysaan ayaa waxaan ku darayaa wax yar oo saliid olive oil ah. Olive oil baan ku darayaa. Wax kale oo saliida laguma darayo, maqli laguma dubayo, digsi laguma karinayo.
Waxba laguma maaragtay, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa kaas sidaa arkaysaan. Intaasan si fiican isu dhex gelinaya, kadibna waxaan marinayaa hilibka insha Allah. Markaan ku riday ila socda intaan isku walaaqaya insha Allah. Waa kuwa xawaashkii iyo waxoogaa yara olive oil ah. Hadeerna waa yogurtkii aan ku daray. Ila socda insha Allah. Waan isdhex gelinaya haddana liindhanaantii. Waka xawaashkii si wanaagsan ayaan insha Allah ugu masaajinaya gacantayda nadiifa, maasha Allah. Ila socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibkeenii solayga ahaa, maasha Allah, wakaas maarata xawaashiintiisi hawshiisaasay ku dhan tahay. Afkaan ka xidhaya, waqti badan ma hayo, hal saac baan insha Allah aan talaagada gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kadib baan isu soo noqonaynaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan hilibkeenii uu qaboobay, saacad iyo wax yar buu ku jiray. Marka insha Allah hadduu Ilahay nafta inoo daayay, waxaan sameynayaa bahasha yare loogu talagalay, birta yare ovenka, shabaga yare ovenka ku jira arkay garanaysaan baan saaraya. Xagga hoose aluminium dhulka isaga dhiga maarata uga ayaan uga dhigaya insha Allah. Idinkuna insha Allah waa uga dhigi doontaan si aanu maaragtay hilibka iyo dee dheecaankiisa aanu ugu di'in ovenka idinka wasakhaynin. Xagga dhulka waxaan u goglayaa aluminium insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa shabaga yare maaragtay ovenka ayaan saarsaarayaa halkaasaan sidii maaragtay grillkii oo kale aan ugu sameynaya insha Allah. Hadda ovenkii wuu ii shidan yahay, haddaan shiday 180 baan kuleelkiisa ka dhigay. Waqtigu doonu iska qaadanaya, saacad, saacad iyo badh waqtigii uu qaato insha Allah. Hilibku hilib yar buu ahaa, neef yar buu ahaa. Marka waqtigu qaato insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, laakiin ugu badnaa saacad iyo 20 daqiiqo ayaan maaragtay ku daynaya insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ila socda, waa kaas, sidaasaan u saarayaa. Sidii aa arkaysana quruxda badnayd ayuu kusoo baxay. Daawasho wacan.